Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa maxay tahay sababta Turkigu Soomaaliya uga caawinayo difaaca xeebaheeda. Xeebaha Badda Cas muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka aloosan xiisad. Tani waxay ka dambeysay kadib markii Xuutiyiintu ay weerareen maraakiibta Israa'iil laga leeyahay, kadibna Maraykanka iyo Britain iyo waddamo kale oo reer Yuruba oo u soo hiiliyey ayaa sidoo kale maraakiibtooda iminka Xuutiyiintu ay beegsanayaan. Hogaamiyaha Xuutiyiinta ayaa waxa uu sheegay in maraakiib ka badan 50 ay ku weerareen xeebaha Badda Cas. Arrintaasi saameyn weyn ayay ku yeelatay ganacsiga adduunka. Xeebaha Badda Cas iyo gacanka Baabalmandab oo muhiim u ah ganacsiga adduunka, isla markaasna ka mid ah marinada ugu mashquulka badan adduunka ee ganacsiga iskaga kala goosho, ayaa xaalad adag iminka ay ka taagan tahay. Waxaana soo baxaya saamayn waddamada caalamku ay ku doonayaan inay lug ku yeeshaan amniga iyo xaaladaha ka jira Badda Cas. Bishii January horaanteedii heshiis ayaa waxa uu ku dhex maray magaalada Addis Ababa Somaliland iyo Etoobiya, kaasi oo ku saabsanaa in Etoobiya saldhig military ay ku yeelato Badda Cas, gaar ahaan deegaanka Lughaya. Arrintaasi Soomaaliya si ba'an ayay uga hor timid, waxaana ay ku tilmaamtay inay tahay tallaabadaasi xadgudub Etoobiya ay ku samaynayso madax bannaanida iyo qarannimada dhuleed ee Soomaaliya. Arrintaas iyadoo ay jirto, 8-dii bishii February waxaa heshiis magaalada Ankara oo ku dhex maray wasiirada gaashaandhigga ee Soomaaliya iyo Turkiga. Waxaa xigay in lagu dhawaaqay heshiis difaac iyo iskaashi oo dhex maraya Soomaaliya iyo Turkiga, arrintaasi oo baarlamaanka iyo golaha wasiirada Soomaaliya ay ansixiyeen, madaxweynuhuna uu saxiixay, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maalinimadii shalay ee Sabtida ahayd, magaalada Antalya ee waddanka Turkiga waxaa kulan ku yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Kulankaasna waxaa lagu lafaguray heshiiskii hore iyo weliba xaaladda gobolka ka jirta, sida lagu sheegay war ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Haddaba barnaamijkan si gaar ah waxaynu ugu soo qaadan doonaa maqaal dheer oo arrimahani ka hadlaya oo uu qoray qoraa ku xeel dheer arrimaha xiriirka caalamiga ah, gaar ahaan Badda Cas, oo lagu magacaabo Federica Donelli. Waxaana maqaalka uu ku qoray shabakadda la yidhaahdo The Conversation ee ka soo baxda magaalada London. Waa warside ka soo baxa waddanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London xaruntiisa oo ay tahay. Waxaana uu ka hadlayaa heshiiskan Turkiga iyo Soomaaliya dhex maray, ujeeddada ku jirta, qodobada uu xambaarsan yahay, waxa uu uga dhigan yahay is-afgaradkii Somaliland iyo Etoobiya, saamaynta gobolka ee Turkiga, dagaalka Soomaaliya ay kula jirto kooxaha kala duwan ee Turkiga uu caawinayo, iyo weliba Imaaraadka Carabta laftigiisa loolanka geesta uu kaga jiro. Maqaalku waa dheer yahay, laakiin waxaan isku dayaynaa inaan soo koobno. Si gaarana waxaynu u dul istaagi doonaa maxay tahay sababta Turkiga Soomaaliya uga caawinayo inuu difaaco xeebaha Soomaaliya.
Ahlan marxaba, ku soo hira Markas Almudma'ina Online. Laazim waa ma dhaafaan barashada Qur-aanka. Ku baro maantaba online adoo jooga aqalkaaga. Balaan miimka ka hingaadsho duruustay bixinayaan Markas Almudma'ina Online. Barashada xifdiga Qur-aanka, barashada hingaadda, barashada Carabiga, barashada axaadiista, barashada ducooyinka iyo adkaarta, barashada tarbiyadda Islaamka. Waxaa jooga Markas Almudma'ina Online barayaal maahir ku ah duruustay bixinayaan. Maasha Allah, ka aflaxaan ardaydu. Ha moogaan Markas Almudma'ina Online. Allah ilaahay waa kuu muhiim. Way socotaa isdiiwaangelinta, hore u gaadh. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Maxamed Cadde oo soo akhriyey maqaalkan ayaa qadka ku jira. Maxamed, marka ugu horeysa aan ku bilowno qotada uu la eg yahay ilaa inta uu gaarsiisan yahay ayaan ula jeedaa xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga.
Professor Federico Donelli ayaa qoraalkiisa waxa uu ku bilaabay: Turkiga waxa uu soo galay Soomaaliya 2011-kii, waxa uuna hawshiisa ka bilaabay in uu xagga gargaar kala shaqeeyo Soomaaliya. Taa ayaa waxay isu beddeshay xiriir istiraatiiji ah. Turkiga ayaa sidoo kale taageero u fidinaya Soomaaliya xagga dhaqaalaha, wuxuuna dhisayay kaabayaasha. Waxaa sidoo kale qayb ka ahayd in uu ka caawinaya xagga militariga. Xukuumadda Turkiga Ayaa dowladda Soomaaliya u arkaysay, maadaama dalka Soomaaliya ay muddo dheer dowladnimadiisa ay gaabis ahayd iyo iyadoo wadamada kale ee waaweynna caalamka aynan wax taageera siinayn Soomaalida, ayaa Turkiga waxaa u muuqatay in uu helayo fursad uu ku kordhiyo sidii uu galaangal ugu yeelan lahaa qaaradda Afrika. Waxaa intaa dheer, qodobadan soo socota ayuu magacaabay Professor Federico. Waxa uu yidhi waxa uu Turkiga rabaa in caalamka horta marka hore uu ogaado inuu Turkigu yahay waddan muuqda. Tan labaad, waxa uu tijaabinayaa awooddiisa faragelinta colaadaha iyo dalalka colaadaha kasoo kabanaya. Wuxuu sidoo kale dardar gelinayaa in uu suuqiisa alaabooyinka waddankiisa laga soo saaro inuu suuqyo kala duwan u helo oo ay ka mid tahay Bariga Afrika. Waxaa sidoo kale uu rabaa inuu wejigiisa ama sumcaddii uu Islaamka ku dhex lahaa inay dib u soo noqoto xilliyadii dhexe oo caalamka horseed ka ahaa Turkiga, islamarkaana uu muujiyo inuu garab istaagayo dalalka muslimiinta ah. Dhowr kooxood oo ka shaqeeya arrimaha samafalka iyo hay-adaha gargaarka ee Turkiga ayaa meelo badan oo Afrikaa ka shaqeynaya, waxaana muuqata inay si toosa uga shaqeynayaan arrimaha horumarinta iyo arrimaha u gargaaridda dadka iyo mashaariic badan meel marinaya. Waxyaabaha ugu waaweyn ee qaranka Turkiga uu arko ayaa waxaa ka mid a in shirkaddii waddanka uu lahaa Turkish Airlines in ay qaado olole ay lacag ugu ururinayso dadka Soomaaliyeed. Muddo sanado ah gudihiis, Turkiga markii uu soo galay Soomaaliya waxaa muuqatay in loo arkay oo shacabkiisa ay u arkeen in Turkiga arrinta Soomaaliya ay tahay arrin Turkiga oo dhan ay u guuxayaan oo loo arko inay tahay maxalli. Turkiga ayaa dadaaladiisa hore Soomaaliya ku taageerayay in ay ku soo noqoto meedaanka caalamiga ah, qaybna ka qaadato guul ah sidii ay ugu soo biiri lahayd beesha caalamka.
Waa garta. Waayo Maxamed, marka qoraagu muxuu ka sheegay oo aan la ogeyn ama la ogyahayba hawsha Turkiga iminka uu ka hayo Soomaaliya?
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu qoraagan xusay waxaa ka mid a in dekedda Muqdisho iyo airportka Muqdisho markii dib loo furay 2014-kii in shirkado Turkiya ay maareeyaan, isla markaasna xaaladda dhaqaalaha ee Soomaaliya inay horumar weyn samayso marka la barbar dhigo tobannaankii sane ee ka horreeyey. Siyaasiyiinta Turkiga ayaa waxa ay bilaabeen in howlgallada ay Soomaaliya ka wadaan in ay u tahay mid ay ku guuleysteen, marka laga gudbo in ay jiraan waxyaabaha qaarkood ee lagu dhaleecaynayo oo ay ka mid tahay baa laleeyahay in aynan sidii ay rabeen weli guulaha Soomaaliya ay gaarsiin lahaayeen aynan dhicin marka la fiiriyo dagaalka waxa lagu sheegay ka dhanka argagixisada sida qoraaga qoray. Turkiga ayaa waxa uu mas-uuliyad iska saaray tababaridda ciidanka qaranka ee Soomaaliya, isagoo garab siinaya wadamada kale ee iyana qaybta ka ah uu ka mid yahay Ururka Midowga Yurub, Maraykanka. Waxaa sidoo kale saldhig military oo weyn oo kan ugu weyn Afrika ah uu ka furay magaalada Muqdisho meel ka baxsan 2017-kii. Waxaa xeradaasi lagu tababaraa saraakiisha ugu sarsareeya ee ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa loo yaqaano guutada Gorgor. Waxaa sidoo kale xeradaasi ay u tahay Turkiga meel gobolka ka mid ah oo ciidanka Turkiga ay ku sugan yihiin. Marka la fiiriyo Turkiga iyo howlaha uu Soomaaliya ka wado, waxaa muuqata in uu ka taageero dowladda Soomaaliya ee xagga militariga iyo xagga sidii lagu horumarin lahaa militariga. Dowladda Turkiga ayaa sidoo kale waxay doonaysaa in ay difaacdo dhaqaalaheeda iyo siyaasad ahaan maalgelinta ay ku samaysay Soomaaliya. Ugu dambeyntiina qoraagan waxa uu sheegayaa heshiiskan dhex maray Turkiga iyo Soomaaliya Ma aha oo keliya mid siyaasadeed, waxaa iyadana lug kule buu leeyahay, maadaama Turkiga uu ka tirsan yahay NATO, wadamada NATO ku jira. 12kii bilood ee lasoo dhaafay Turkiga waxa uu aad ugu soo dhowaanayay, sida uu qoraagu sheegayo, dowladda Maraykanka. Turkigana waxa uu qaatay meeqaam ah in uu xuluf dhow la noqdo dalalka Afrika, si uu wixii ku dhacay ama saameynta ka soo gaartay Faransiiska inuu ka baxo meelo ka mid ah Afrika. Waxaana muuqata in goobihii uu ka baxay Faransiiska in ay Ruushka buuxinayaan. Turkiga hadda waxaa ka go'an in Soomaaliya sida iyo Libiya dadaaladii uu ku soo galay in ay la mid noqoto midda Soomaaliya oo hadda ka wado. Labadaa dal Turkiga ayaa waxaa muuqata in uu hubsanayo in uu qaadi karo mas-uuliyad xagga ammaanka ah marka la fiiriyo wadamada kale ee NATO, gaar ahaan Talyaaniga oo diiday oo dhaqan ahaana Soomaalida ku dhowaan jiray in uu xagga ammaanka Soomaaliya ka caawiyo. Turkiga hawshan uu la wado Soomaaliya ayaa sidaa daraaddeed waxa ay tahay mid qayb ka ah siyaasadda arrimaha dibadda iyo istiraatiijiyada lagu rabo in uu Turkigu ku muujiyo in uu arrimaha siyaasadda caalamka u madax bannaan yahay. Waxaana muuqata buu leeyahay in wadamada NATO in ay ku caawinayaan sidii uu maqaamkaas ku tiigsan lahaa.
Waa gartay. Waayahay Maxamed, inkastoo qoraagu uu dul maray nuxurka uu xambaarsan yahay heshiiska iminka dhex maray Turkiga iyo Soomaaliya ee difaaca iyo dhaqaalaha, muxuu faahfaahina oo inu siinaya oo inoo sheegayaa qoraagan?
Qoraaga ayaa waxa uu xusay Turkiga iyo Soomaaliya markii ay bilaabeen inay ka wada shaqeeyaan bishii November 2023kii ilaa iyo January, waa bishii 2 bilood ka hor 2024kii, in ay Turkiga iyo Soomaaliya isku afgartaan in ciidamada Soomaaliya loo tababaro, loo qalabeeyo, gaar ahaan ciidanka badda, isla markaana in gacan laga siiyo Soomaaliya xeebteeda dheer oo gaaraysa 3333 in laga caawiyo sidii ay Soomaaliya awood ugu yeelan lahayd inay ilaashato. Difaaca uu Turkiga Soomaaliya u fidanayo ayaa waxaa muuqata inay saameyntiisa iyo go'aamada siyaasadda arrimaha dibadda ee Turkiga inay iyadana saameyn ku leedahay. Turkiga waxa uu isu arkaa in agabka military uu soo saaro inuu suuq u raadinayo. Marka la fiiriyo tababarka ciidamada gaarka ee Soomaaliya uu siinayo iyo ciidamada booliiska uu siinayo, in wadamada Afrika ay ka mid yihiin meelaha bartilmaameedku ah Turkiga inuu ka gado qalabkiisa militariga. Soomaaliya sidaa daraaddeed waxa ay u tahay fursad wanaagsan oo uu ku muujiyo wax soo saarkiisa iyo waxgalka ay leeyihiin wax soo saarkiisa. Sanadkii 2022kii Turkiga ayaa isagoo kaashanaya waddanka Maraykanka waxa uu noqday cidda dowladda Soomaaliya ku taageerta dagaalkeeda waxaa lagu sheegay ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale qoraagan sheegayaa in xagga sahayda laga caawiyo ciidanka Gorgor, isla markaana xagga cirka laga caawiyo ciidamada qaranka. Waxaa iskaashigaasi uu ku sheegay uu horseeday in nidaam ama heshiis difaac oo 10 sanadooda in Turkiga iyo Soomaaliya ay galaan, oo ay ka mid tahay ammaanka badda Soomaaliyeed, waxaana la saxiixay bishii February 2024. Turkiga iyo Soomaaliya ayaa muddo dheer waxay ka shaqaynayeen heshiiskan. Haddana waxaad moodaa xaaladaha ka jira ee gobolka in ay dardargeliyeen in heshiiskani waqtigii uu ku soo aaday uu munaasab yahay. Waxaa ka mid ah xaaladahaasi in heshiiska is-afgaradka ah oo ay gaareen Ethiopia iyo Somaliland bishii January 2024kii. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in xiriirka wanaagsan ee Turkigu la leeyahay Somaliland iyo in uu u tixgelinayo waddanka Soomaaliyeed madax bannaanidiisa inay muhiim tahay iyo xasiloonidiisa inay lama taabtaan tahay. Waxaa intaa dheer in geeska Afrika siyaasadiisa isbedbedelaysa, in xaaladda Iyo xiisaha kacaya u dhexeeya Etoobiya ee Soomaaliya ay horseedeen in isxulufaysi cusub oo gobolka ka bilowday iyo meelo kale oo gobolka ka fog ama dalal kale oo gobolka galgal ku leh. Waxaa muhiim ah in aanan arrintan la yeeraysan karin. Qoraagu waxa uu intaa ku daray in ay laba kooxood ayay ka jiraan gobolka. Dhinaca waxaa jira iskaashanaya Etoobiya, Somaliland iyo waddanka isu tagga Imaaraadka Carabta. Dhanka kalena Soomaaliya, Masar, Eritrea iyo Sacuudi Arabia. Waa marka ugu horeysa Turkiga waxa uu rabaa in uu labada dhinac xiisadda ka dhex taagan in uu soo yareeyo. Hase ahaatee heshiiskan uu Soomaaliya la galay Turkiga waxa ay yareynaysaa galgalkii weynaa ee uu ku lahaa gobolka. Waxaana muuqata in xiriirka uu la leeyahay Turkiga ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed inuu u muuqdo inaanan weli heshiiskan uu Soomaaliya la galay aynan wax saameyna ku yeelan, laakiin waxaa laga yaabaa in markay noqotaba in ay wax ka soo noqdaan xiriirka u dhexeeya Etoobiya iyo Turkiga marka la fiiriyo Turkiga danaha dhaqaale uu ka leeyahay dalka Etoobiya.
Waaya Maxamed, dhinaca kale waxaa soo hadal qaaday Imaaraadka, soo hadal qaaday Imaaraadka. Dowladda Soomaaliya xiriir fiican buu la leeyahay sida ay sheegaan mas-uuliyiinta dowladdu, gaar ahaan tababarada ciidamada iyo xarun ciidanna wuxuu ku leeyahay uu ka caawiyo Soomaalida magaalada Muqdisho. Marka muxuu qoraagu ka sheegayaa Imaaraadka galaangalka uu ku leeyahay Soomaaliya iyo waxa uu ka qabanayo?
Qoraagu waxa uu leeyahay profesorkan magaciisa la yiraahdo Federica, waxaa la yirahdaa Federico Donelli, marka la fiiriyo arrimaha geeska Afrika, wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta door weyn ayuu ka ciyaaraa. Turkiga iyo Soomaaliya xiriirkoodan ayaa waxaad moodaa labada dhinacba in ay Soomaaliya xiriir leedahay, Turkigana xiriir leedahay, Imaaraadkana la leedahay. Wixii laga soo bilaabo 2014-kii ilaa iyo 2020-kii Turkiga ayaa waxaa xurguf ay kala dhexaysa Imaaraadka marka la fiiriyo dhanka deegaanka ku teedsan badda cas. Taa ayaa waxaa muuqata in labada dal ay aragtidooda mustaqbalka ee gobolka inay kala duwanayd. Xiriirkooda ayaa hadda soo hagaagay 2022-ka wax laga soo bilaabo. Intii lagu guda jiray 2020-kii ilaa iyo 2022-ka ayaa qoraagu waxaa ku sheegaya dagaalka Tigreega ayaa Turkiga iyo Imaaraadka waxay iska kaashadeen siday u taageeri lahaayeen xukuumadda Etoobiya oo khatar u gashay in xukunka ay ka tuuraan jabhaddii Tigreega. Hase ahaatee waxyaabaha hadda ka dhacaya geeska Afrika ayaa waxaad moodaa in waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta uu taageerayo heshiiska kumeel gaarka ay isla gaareen Etoobiya iyo Somaliland, waxayna taasi khatar gelinaysaa sidii lagu abuuri lahaa buu yidhi xiriir wanaagsan, waxayna sidoo kale ay qas ka dhex abuureysaa Turkiga iyo Imaaraadka. Waxa uu intaas ku daray Turkiga waxa uu doonayaa siyaasad ahaan in uu awood weyn ku yeesho gobolka. Hase ahaatee saddexdii sannadood ugu dambeeyey Imaaraadka ayaa asna waxa uu galgal ku lahaa dhaqaalaha waddanka Turkiga oo si toosa ayuu lacag waalan u gelinayay, taasoo bedelaysa xiriirka labada dhinac ka dhexeeya. Xaaladda marka la fiiriyo Soomaaliyana waxaa la filayaa inay sidaas oo kale noqoto. Dhanka dhaqaalaha iyo dhanka ammaanka marka la fiiriyo Imaaraadka aad ayuu qoraagani ugu tilmaamayaa in ay Soomaaliya muhiimad u yeelan karaan. Hase haddee Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa hadda waxa uu gacanta ku hayaa laba dekedood oo Soomaaliya ah, Berbera iyo Boosaaso. Qoraaga waxaa sidoo kale uu sheegayaa in ay haddana rabaan inay heshiis ay kula wareegaan dekedda Kismaayo. Imaaraadka ayaa waxa ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida qoraagan uu sheegayo ay u arkaan inuu yahay dowlad muhiima oo taageerta madaxweynaha. Macnaha dowladda Turkiga, dowladda Imaaraadka ayaa waxaa leeyahay waxaa weeye dalalka ugu muhiim, mid ka mid a dalalka ugu muhiimsan ee taageera madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa.
Waxaa sidoo kale laga yaabaa inay khatar ka timaado in xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka in ay wax kala dhex galaan, waxaana muuqata in arrintaasi laga yaabo in ay dhici karto sida qoraa uu sheegayo.
Waa garta. Waya, qoraaga marka qoraalkiisa aan kusoo gabagabayno, maxaa xiga ayuu leeyahay markaa oo imaan kara?
Weli hubaal la'aan ayaa jirta sida Etoobiya iyo Soomaaliya, Somaliland, Etoobiya iyo Somaliland heshiiskan is-afgaradka ah ama isfahamka ah ay yeesheen saameynta uu yeelan karo, iyo heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya ee xagga difaaca iska kaashanayaan marka la fiiriyo sida uu meelmar u noqon karo. Waxaa cad buu leeyahay in waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo waddanka Turkiga inay labadaba noqonayaan kuwa ku loolamaya siday saameyn weyn ugu yeelan lahaayeen gobolkan. Marka la fiiriyo waxyaabaha ka socda Afrika, gaar ahaan dalalka gobolka iyo arrimaha caalamka ka dhacaya.
Maxamed, marka qoraalka wargeyska ama warsidaha The Conversation iyo qoraaga ku qoray halkaas haddaanu ku ekayno, aan u soo jeesana marka. Dabcan adduunyada iminka waxaa ka jira dagaallo iyo dano isdiidan oo caalami ah, waxa afka qalaad lagu yidhahdo geopolitics ama siyaasadaha iyo quwadaha tartankooda, Ruushka iyo Shiinaha, Maraykanka iyo xulafada kale. Dhinacan hadda gobolkana waxaa moodaa tartan weyn inuu ku dhex jiro Imaaraadka iyo Turkiga. Turkiga waa dowlad weyn, ilaa iyo Cusmaaniyiintii adduunka meelo badan soo maamushay, xitaa Yurub qaybo badan oo ka mid ah, Soomaaliyana kaalin weyn ku lahayd iyo Geeska Afrika. Ayada marka waan garanay awooddeeda, NATOna way ka tirsan tahay oo waa wadanka labaad ee ugu ciidanka badan NATO. Imaaraadka marka galaangalka uu ku yeelan karaa Soomaaliya muxuu yahay? Maxayse tahay saamaynta u adeegsan karaa labada waddan marka la fiirsho dhaqaale ahaan iyo saameyn ahaan iyo cudud ahaan way kala wen yihiin?
Su-aashaada waa su-aal aada u fiican weeye. Waddanka Imaaraadka Carabta ee marka la fiiriyo ee gobolka Geeska Afrika iyo marka la fiiriyo Afrika guud ahaan, waxaa muuqatay in dhowrkii sannadood ugu dambeeyey in uu galgal siyaasadeed iyo mid military iyo mid dhaqaale ku lahaa dalal fara badan. Libiya ayuu galgal ku yeeshay oo dhinac ka mid a dhinacyadii ku dagaalamaya ayuu taageeraya. Suudaan labada dhinac ee ku dagaalamaya ayuu dhinac taageeraya. Jaad sidoo kale xukuumadda ayuu taageeraya. Etoobiya oo khatar ku gashay in la afgembiyo dowladda oo Tigreega ay u soo dhowaadeen caasimadda, waxa uu ku yeeshay galgal. Isaga iyo Turkiga ayaa, Imaaraadka iyo Turkiga ayaa iskaashaday. Waxay maalgelisay Imaaraadka in Turkiga laga soo gado diyaarada aan duuliya lahayn. Waxaa sidoo kale ay weli ku jirtaa deegaanana Suqadara ay ka mid tahay ee maamushaa waddanka Yemen oo muddo dheer, 8 sannadood, 9 sannadood dagaal kula jiray xulufo Sacuudiga uu horseed ka yahay, Imaaraadkuna ay qayb ka ahayd. Hadda waxaad moodaa in Soomaaliya ay isku dayeyso in ay galgal ku yeelato marka laga gudbo in Berbera iyo Boosaaso dekedahooda ay maamusho, haddana waxay u hanqaltaagaysaa Kismaayo. Intaa waxaa dheer in laba goor ay dhibaato kala kulantay xagga Soomaaliya. Mar militarigii ay caawinaysay xukuumaddii hore markii ay jirtay, waxaa dhacday in dhowr khalad oo dhacay aawadii dowladdii hore iyo Imaaraadka in xiriirkooda xumaaday, laguna eedeeyey inay lacago waalan waddanka soo gelinayso, lacagihiina la fariisiyey mar dambe inkastoo loo sii daayay. Waxaa haddana sidoo kale dhacday nin mas-uul sare ah oo ka tirsan ciidamadii tababarayey ee Soomaaliya ee xagga Imaaraadka ka yimid oo khabiir weyn ah, kana soo howlgalay Yeman, Libiya iyo meelo kale, in lagu toogtay magaalada Muqdisho. Imaaraadka marka la fiiriyo waddan yar weeye, lacag waalana haysta, raba inuu galgal siyaasadeed yeesho. Dadka khabiirada ah ee arrimaha caalamka la socda, maadaama Soomaaliya ay meel istraatiijiya ku taalo.
Imaaraadkana uu maamulo in ka badan dekedo 70 ah, isagoo gacansaar la leh shirkad weyn oo dalka Britain laga leeyahay, ayaa waxa uu rabaa inuu dekedaha Soomaaliya oo dhan la wareego si Soomaaliya dekedaheeda ayna khalkhal u gelin ganacsiga uu waddankaasi hadda ku caanbaxay. Waxaana muuqata Imaaraadka ma aha keliya in uu Soomaaliya rabo inuu taageero, waxa uu rabaa in uu Soomaaliya lacag waalan ku qabsado ayay dadka khabiirada hadalka u dhigayaan. Laakiin waxay noqotaba Imaaraadka laba goor ayaa Soomaaliya lagu qaniinay. Dowladda hadda jirta iyo Imaaraadka xiriirkooda waa fiican yahay ayuu qoraagan sheegay, laakiin waan arkaynaa waktiga ayaa sheegaya meesha ay ku dhamaato.
Waa garta. Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Waxaase naga xasuusa daawada si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabaaddiino.
Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah oo aad martidaada casumaad ugu samayn kartid, saaxiibbada iyo ehelkaaba. Waxaad sidoo kale keeni kartaa qoyskaaga iyo carruurtaada. Waxaana laysku raacsan yahay Spaghetti House inay tahay meel qurux, dhir, cunno iyo jawi macaan leh oo ay yimaadaan dhammaan qurba joogta iyo saaxiibbada isu soo hiloobay. Maqaayadda Spaghetti House waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.